Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuceennii lixaad maanta waxaan ku soo qaadanaynaa waxaa la yidhaahda ashiica. Waxaa noogu dambeysay waxaan ka soo hadalnay midnimada islaamka. Midnimada islaamkii markii la dabaqay min nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa ay duwalkii islaamiga ahay, waxay midnimada tartay wax la taabo karo, ummaddana ay horumar ku gaartay, waa la wada ogyahay. Laakiin waxa ummadda islaamka cabra taariikh dhib u keenay waa khilaaf ayaga dhexdooda ku yimid. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Ilaahay nebigiisa u weydiistay inuu ummaddiisa dhexdeeda uusan ba'si iyo dagaal ku ridin, Ilaahay midaas waa u diiday, liannahu wuxuu ku kalifay ayaga inay u saciyaan. Laakiin in abaar lagu laayo, in cadow kale kor ugu yimaado, Ilaahay wuu u ballan qaaday nebigiisa inuusan Ilaahay ku ridin jala jalaaluhu, oo umamtii hore sidii loo halaagayay aan ummaddiisa loo halaagin. Marka ummadda islaamka khilaafkii ugu horeeyey ee lasoo gudboonaado oo la dhihi kara khilaaf dhab ah waayo qoladii shiicada iyo khawaarijta. Waa goorkii bilowdeenna waa sheegi doonaa. Marka waxaan khawaarijta ugu aamusnay, hadda madhab la yidhaahda madhab khawaarij oo caqiidadii iyo usuushiisa haysto oo annaga khawaarij baa nala yidhaahdaa dhahayo ma jiraan. Dad lagu cambaareeya waa jirta oo madhab alkhawaarij ay qaateen, masaa-ishaas ay ka qaateen, oo qaarkoodna ay been ay tahay oo dadka in lagu xumeeyo la doonayo, qaarkoodna masaa'il qaarkeed ay ka shabaheen khawaarijta ay dhici karto. Laakiin ma aha wax usuushii khawaarijta qaatay ee maanta qanaaca madhabkaas inay soo nooleeyaan ma jiro. Meelo baa lagu sheegaa almaqrib alcarabi sida Morocco oo kale, qoladan Cumaaniyiinta ah oo Sultaan Qaabuus uu xukumi jiray, qolo Ibaadiya la yidhaahdo, waa khawaarijtii bay ka soo jeedaan. Laakiin waxay sameeyeen inxilaal baa ku dhacayo, hadda ayaga iyo shiicada wax isaga dhowba ma jiraan. Waa laba madhab oo bitarafay naqiid kala joogay bay ahaayeen. Marka shiica inaan ka hadalnaan doonaynaa, liannahu waxa weeyaan waa khilaaf jiro oo ummaddii islaamka ahay kala dhantaalay, jab iyo maxaan ku idhaahdaa sumca xumana u keenay. Marka in laga hadlo waxay tahay waa loo baahan yahay. Shiicadii waa firaq badan, laakiin laba firqa baa yaa ugu mashhuursanayd: firqa la yihahda Alismaaciiliya iyo firqa la yihahda Alimaamiya ama Alithnaa Cashariya. Labadaana yaa caalamka soo jiri jiray wax shiica la yidhaahdo. Ismaaciiliyada ayadaa qeybyaal u baxdo, qoladan hadda oo Lubnaan joogto Duruus la yidhaahdo, iyo qolo Qaraamita la dhihi jiray, iyo qoladii Cubaydiyiinta la dhihi jiray oo Qaahira mar qabsatay oo dee ayaga ilaahnimoba sheegteen, waxaasoo dhan ayaday ka farcantay. Waa yacni firqada shiicada ugu xun bay noqotay ayadaas. Marka maadaama maanta aysan wujuud weyn iyo khatar ummadda ku soo jeeda aysan ahayn, ka hadalkeeda waxweyn oo hadda noo soo kordhinaya ma leh. Qolada kale oo weligood ahaan jireen kuwa khaamiliin ahoo iska qarsoon ahaan jireen oo hadda soo baraarugay oo raba caalamulislaami, sidaan sheegi doono, inay balla wareegaan doonayo, markay ku guuleysteen inay xukumkii ay Eeraan la wareegaan, qoladaasaa waxaa la yihahda Alimaamiya ama Alithnaa Cashariya ama Araafida ama Jacfariya. Afartaas magac isku mid weeyaan. Imaamiya waxaa loo yiri waxay aaminsan yihiin imaamnimada waa nas Ilaahay kor kaga yimid ee wax dadka u yaalla maba ah, doorasho iyo midna ma ah. Imaamiya saasaa looga ma. Alithnaa casharina waxaa loo yiri a'imada oo Ilaahay waxyigiisa lagu magacaabay yaa 12 ee waa istaagtay leeyihin, laga soo bilaabay Cali bni Abi Taalib ay ku dhammaatay nin la yihahdo Maxamed ibn Xasan Almahdi Alcaskari, Almahdiy Almuntadar. Ninkaas lagu ekeeyay intaas aimo waxaa u dhexaysa 12. Waxay yidhaahdeen naska.
Ee cayimitaanka Ilaahay xaggiisa ka yimiday 12kaasay noqdeen. Wixii ka dambeeyo ninkaas imaamka oo Maxamed ibn Xasan Alcaskari la yiraahdo yay ku istaagtay, lianna waxaa la yidhaha soo yar yaa meel sirdaab la yidhaahdo Saamiraa ku yaallo you galay. Markaabay yidhaahdeen waa soo bixi doonaa, markaasuu ummadda dib u xukumi doonaa, asaa imaam ah. Marka asigaa la sugi jiray. Waagii hore waxay samayn jireen faras iyo biyo iyo casal iyo wax bay u diyaarinayeen. Waxay le maanta uu soo baxa, beri buu soo baxa. Kun iyo dhowr sano baa la sugay. Markii dambe waa lagu daalay. Wixiina waa caqiido, wax kastoo naasacadna ma jiraan. Dhib weyn bay la noqotay. Aljacfariya waxaa loogu magacaabay madhabka fiqiga ah yaa ninka la yihahdo Jacfar ibn Jacfar Saadiq la yiraahdo iyay haystaanay leeyihiin madhabkooda. Dabcan asaaniid iyo wax asiga sax ka ah ma aha, laakiin Jacfariya waa madhab fiqi oo shiicada ay leedahay. Waxaan kalena waa a'imadoodii weeyaan. Raafidana waa la yidhaahdaa, waxay diideen Abubakrin iyo Cumar iyo khiyaari saxaab oo dhan. Imaamnimadoodana way diideen, saxaabnimadoodana way diideen, fadligoodana way diideen. Raafida lagu magacaabay. Marka ashiica luqa ahaan min almushaayaca. Mushaayaca waxa weeyaan almushaayaca bimacnaa almunaasara walmutaabaca walmuwaalaat. Haddii la yihahdo shiicat rajul bimacnaa atbaacuhu ansaaruh. Ilahay wuxuu uri: waina min shiicatihi la Ibraahim. Nuux shiicadiisa waxaa ka mida Ibraahim, Nabiy llaahi Ibraahim, lianna ambiyaa waa ikhwatun liabin waaxid oo kale, ikhwatu callaat baa lagu magacaabay, ummahaatuhum shata. Macnaha usuusha diintana way iska waafaqsan yihiin, furuucda iyo fiqiga iyo mumaarasada yowmigana way ku kala duwan yihiin. Marka Ibraahim wuxuu haayaa jidkii Nebiyullaahi Nuux. Ambiyada isma khilaafto, usuusha iskuma khilaafto. Marka shiicadiisaa lagu magacaabay. Waxaa ka mid ah fastakaathahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fastakaathahu aladii min shiicatihi. Wuxuu Ilaahay u jeedaa qowmkiisii reer Bani Israa'iil mid ka mid ayaa meel lagu dullaystay. Markaasaa wuxuu ihi: Muusow, kaali ii gargaar, ninkan qibdiga ah oo idilaya iga qabo. Waa tii qisadii markaa feer intuu ku dhuftay uu dhintay. Marka shiicada sidaasaa la yihahdaa, bimacnaa anahu طaalaba nusratahu calaa hada alcaduwi aladi huwa min gayri qowmihi, sidaas oo qowmiyatihi. Marka shiicada luqa ahaan taasaa la yihahda. Isilaax ahaan waxaa lagu yidhaahdaa hum man shaayaca Caliyan wa qadamahu calaa jamiici asaxaaba. Fiiri, wa qaaluu binasi wilaayatihi min Allahi tabaaraka wa tacaala. Qolada yidhaahdeen Cali baa saxaabada ugu fadli badan, waa marka horey bilaabayaan. Waxay gaari doonaan waa marka dambe inay saxaabada gaaleeyaan bay u dambeeyeen, laakiin waxay ka bilaabeen Cali baa ka fadli badan Abubakrin iyo Cumar iyo Cuthmaan, asaa ka mutnaysnaay inuu noqdo madaxweynihii ama khilaafadii islaamka. Nebi Muxamedaana asiga hore u magacaabay inuu khilaafadii asiga dibkeed uu qabto. Marka waxa weeyaan dadkan kale oo madaxnimada kaga hormaray oo Abubakrin leh oo Cumar leh oo Cuthmaan leh waa boobeen naskii Ilaahay iyo rasuulkii hadalkiisii bay ka gudbeen, xoog bay ku qaateen bay leeyihiin madaxnimadii. Marka qoladaas baa waxaa la yidhahdaa shiica. Bilowgoodii waa waxayna ka bilaabatay shiicadii xaqiiqadeedii. Waxaanu ognahay markii nabi, maxaan ku yidhaahdaa, khaliifatu rasuulillahi Cuthmaan ibni Cafaan la dilay, qolo baatil ku sheegatay oo yidhaahdeen shaqooyinkii iyo wixiibuu dadkiisa u dhiibtay, annagana waa naga tegey. Dad jaahiliin ah saas ta'liib lagu sameeye, laysku jamciyey ilaa ay Madiine ka soo galaan, iyadoo laga maqan yahay Madiina oo saxaabadii badigeed ay ku wada jirta meelaha jihaadka ah. Yaa qolo fitna wadayaal ay soo galeen, habeen madow bay weerar soo qaadeen magaaladii oo Madiine aheedoo dad yar ay joogaan bay u dhaceen khaliifada gurigiisii, meeshaasaa lagu dilay. Markaabay kala carareen caalamkii iyo nin kastaba beledkuu ka yimid uu aaday.
Marka Mucaawiya iyo Cali baa isqabtay. Dadkii saxaabadii markaa Madiino ku harsanaa oo dad yar ahaa yaa Cali bni Abi Taalib ay la mubaayacoodeen in ay madaxnimada u doortaan. Waxaa la yihi faraaq Cuthmaan hadduu meesha ka tegey, ninka ku xiga Cali buu ahay. Cali bay marka la mubaayacoodeen, isagoo weliba markii hore ka yiri: "War waa zaman adagaa lagu jiraaye, dhibay keenaysaa, iga daaya." Mayaa la yihi: "Wax adiga kaaroon lama haayo." Sidaasaa loogu magacaabay Cali bni Abi Taalib. Dadkii marka wuxuu la hadlay caalamulislaami, dadkii askartii caalamulislaami dagaalada ku jirtay oo dhan meel kasta inay beycadii Cali soo siiyaan. Mucaawiyaa diiday, wuxuuna yiriyey: "Intaanan la gaarin qof aan madax ka dhigno, dadkii Cuthmaan dilay horta waa inaan soo qabanaa, aan abaalkooda marsiinaa, kadib aan isku nimaadaa, aan markaa nin dooranaa." Cali bni Abi Taalib wuxuu uri: "Waa fiican tahaye in arrintan la sameeyo, laakiin arrintaas nidaam inuu sameeyo iyo dowlad jirta inay samayso waay. Haddaanan qof dooranin, yaa dadkaas soo qabanaya, yaa xadka Ilaahay ku oogay?" Fiiri sida loogaga joogo. Ma dhici karayso in la yidhaha xoog baan kugu dilaynaa, xoog baan kugu qabanaya. Waa inuu jiraa nin islaamka madax u ah, amar bixiyo, raggii gobolladii ay wada aadeen laga soo aruuriyo, jazahooda la marsiiyo. Waa inuu nidaam jiraa baa la yihi. Kana waa Mucaawiyana wuxuu ihi maya. Khilaafkii meeshaasuu horta ka bilowday. Dad badan baa dad waxay u arkeen Mucaawiya inuu xaq leeyahay, qarna Cali inuu xaq leeyahay. Qaarkii Cali diiday inay beycada siiyaan, Talxatu bnu Cubaydillaahi wa Zubayr bnu Cawaam oo min alcashara almubashariina ka mid ahaa, ayaga jeesh bay gooni u abuursadeen, meel Basra la yidhaahday iskugu geeyeen. Cali bni Abi Taalib wixii jeesh ahoo asiga raacsanay buu watay, nimankiibuu meeshii kula dagaalamay oo Talxa iyo Zubayr, oo weliba Caaishana ay meesha joogtay, ay u tagtay inay jeeshkan kala qabato ee nabaddii ay soo rogto. Meeshii dagaalkii waa dhacay, jeeshkii oo Talxa iyo Zubayr waa la jibiyey. Markii la jibiyey oo askartoodii meeshii xooggoodii ka baxday, Caliy bni Abi Taalib wuxuu uri: "Dadkaas waa walaalaheyn, waa dad muslimiin ah, dad baa khalday. Marka ninkoodii dhaawacayna israaci mayno, xoolahoodana qaadan mayno, dumarkoodana qafaalan mayne. Waxa weeyaan muslimadoodii waa ilaalinaynaa, shartii ay nagu hayeenna waan ka qaalib noqonnay, dhib dambana nooma keeni karaane, sidees ha lagu dhaafo," buu iri. Marka ummadda ha laysku raadiyo. Qolo oo marka Cali bni Abi Taalib la joogto, askartii uu dagaalamaysa ka mid ahaa, yaa meeshay ka kaceen, yaa waxay yidhaahdeen: "Caliyow, ma waxaad rabtaa inaad naga dhaadhicisid nimankii aan la dagaalanay oo dhiigoodii banaysanay inaad na tidhaahdid xoolahoodii nooma bannaano, ninkoodii dhaawacay inaan israacsiina ma bannaano, dumarkoodii inaan qafaalana ma bannaano, miyaad ileedihiin, miyaadna leedahay?" baa yidhahdeen. Marka waxaa weeyaan dagaalkeennii aan la dagaalana khalad ahay, dhiiggeeda soon ku banaysanay, dhiiggiyaaba ka weyne. Fiiri shubhada meesha ay ka bilaabatay. Markaasuu Cali wuxuu ku yidhi: "Dadkaas aan ka adkaano hadda aan jibinay, waxaa dhinacooda jiray Caaisha bintu Sadiiq zawjatu rasuulillaahi. Midkeennii doonayo inay Caaisha ay u noqoto addoon ee xalaalaystay waa kuma? Wax ka jawaabo waa la waayey, liannahu waa umu lmu'miniin. Marka wuxuu iri: "Inaad khaldan tihiin haddaad Caaisha u diideen, dadkii kalena sidaasay ula mid yihiin," buu iri. Almuhim, qoladaas Cali way ka goosatay. Waxaa la yihi: "Saf dambe iyo dagaal dambe un kula gelayna male, bal waaba khaldaneena, adiga inaan kaa bilownaan ahayd." Cali bay dee weerarku soo qaadeenba. Khawaarij baa lagu magacaabay, liannahum kharajuu can jeyshi Caliyin wa naasabuuhu alcadaa, inay la dagaalamaan bay ugu talagaleen. Qoladaas halkaasay soo gashay, dagaalay ku soo qaad. Cali wuu la dagaalamay, iyagana wuu jibiyey. Markii Cali lala dagaalamay, qoladaas diin sheeganayso, waxaa la yidhahdaa kullu ficlin lahu raddatu ficlin, ficil kasta raddu ficli buu dhaliyaa. Qole jeeshkii Cali ka mid ahaa yaa waxay yidhaahdeen Cali baa waxau yahay, maxaan ku iraahdaa, ayagoo nimankaa ku xumaynayo yaa Cali bay yidhahdeen aan maqaamkiisa kor u qaadno. Marka kuwii Cali la saftay qaar ka mid e baa waxay bilaabeen Cali inay haddana guluw ku sameeyaan.
Cali waxa weeyaan waa ninka imaamnimada lahay, Cali waxa weeyaan waa ninka nebiga uu magacaabay, Cali waa ilaa ay ka gaareen Cali waa Ilaahay, wuxuu og yahay qeybka, wuxuu og yahay kada. Ayagana waxa weeyaan khawaarijtii Cali necbaay, jacaylkii Cali bay ku xatageen, ayagana shiica lagu magacaabay. Waa noo imaan doontaa caqaa'idooda, laakiin meesha ay arrinta ka bilaabatay waa taa weeyaan. Qoladaan markay Cali la dagaalameen, qoladaana yidhi dagaalkooda cagsigooda Cali aan ku xeel dheeraana, jacaylkiisa iyo maxabadiisa kor aan u qaadna. Maqaamkii uu lahaa baa laga gudbiyey, saxaabadii baa laga kormariyey ilaa laga yidhaahdo Cali wuxuu ba ahay ninka rasuulnimada in lagu wareejiye ay ahayd. Qaarkood mutatarifiina waxay leeyahay waxyigii Jibriil markuu la yimid waa gafay, meeshii Cali uu ku deji lahay Moxamed uu ku dejiyey. Dad baa saas qaba, kulligood ma wada ah, laakiin yani intuu ka gaaray guluwigooda intuu gaaray fiiri. Ayib, marka qoladaas shiicada ah oo ithnaa cashariya ah cabra taariikh dhibkooda wuu yaraa jiray, lianna waxaa weeyaan waxay isugu jireen imaamkaas oo Maxamed ibn Xasan Alcaskari la yidhaahdo oo sirdaabka ku dhex jiro, intuu ka soo baxa wax ma qaban karnaa yidhahdeen. Dadkii zaka laga qaadi maayo, jihaad la geli maayo, dowlad madax loo magaca madax u noqon mayno, wax aan qabanayna ma jirto. Howlkii wadaa'ifu diin oo dhan way istaagan tahay. Asiga markuu soo baxo yaan la jihaadaynaa, markaasaan dowladdayna dhisanaynaa, markaasaan axkaamteeda dabaqaynaa. Hadda xaalo waxaan ku jirnaa oo sidii macnaha imaamkii oo xilka qaada lahayaaba naga maqanba. Sidaasay ahaan jireen, ay wax ku sugi jireen. Marat ilayaam, markii 1000 sano, 1200 sano la dhaafay, wax soo naasacadoo soo socdana la arkin oo buurti ka soo baxaya aan la arkin, yaa nin Moxamed ibn Xasan Alnaraaqi la yiraahdo yaa wuxuu bilaabay marka oo min a'imatihim inuu istimbaad iyo ta'siil u sameeyo, ou yidhaahdo imaamkii wakhtigiisa waa dheeraaday, ilaa mataa aan sugaynaa? Marka waxaa weeyaan wuxuu iri waa inaan samaynaa nin imaamkaas intuu ka soo baxa lagu sii meel gaaro, wilaayat lfaqiih wax la yidhaahdo, oo markii dambena almurshid alaclaa isu bedelay. Ninkaas waa in la sameeya, intaas oo sano ayaan sugaynay, marka waa in ninkaas aan samaynaa bay yihahdeen. Markaasaa shiica ugu horeysay alimaamiya inay bilowdo, inay xugum iyo nidaam iyo zako iyo howlo inay bilowdo iyo tatbiiq, maalinkaasa ugu soo horeysay. Ninkaas Moxamed ibn Xasan Annaraaqi la yiraahdo yaa arrintaas u soo jeediyey, tii bay bilaabeen. Hadda ilaa yowmina hada waxay ku leeyihiin jumco iyo jamaaca madhabkooda oo fiqiga ah waajib ma aha, bal maba la rababo, liannahu jumca iyo jamaaca imaamkii inuu soo baxay ku xiran tahay. Markii dambe waxay yidhahdeen yajuuzu aljamaaca waljumca, ma aha waajib ma aha, waa bannaan tahay jumcadii in jumca la oogo, in jamaaca la dukado. Markaasay isla bilaabeen isla dukadaan. Maan asalkooda waxaa weeyaan shiicada masaajidkooda ay soo galaan, kanaa dukana, kan waa iska baxa, kan waa dukana, kan waa iska baxa, kan waa dukana, sidaasay ku socon jireen, liannahu imaamkiyaa la sugaya. Marka sidaa daraaddeed baa waxaa waay shartooda waa yaraan jirtay. Waxaa ugu horeysay markaan inay harintii ninkii uu Naraaqi uu u sameeyey in la meel mariyo. Waxaa ugu horeysay Alkhumeyni, ninkii oo dee shiicadii hadirtaan madaxda ka noqday, oo markaa ay Shaahin Shaah nin la dhihi jiray oo boqortooyada Eeraan haysa jiray ou isdagaalameen. Markaasuu tegay Faransiiska iyo wuxuu ku ahaa qaxooti, meeshaasuu fadhiyay manfaa la safariisi. Marka shiicadii waatay kacday, waa tii dabaabooyinka lagu jiiray, waa tii la kari waayey ilaa ay dowladdii oo Shaah ay ridaan. Shaah waa tii uu Masar tegay, meeshaasuu ku dhintay. Ciidamadii shiicada aheedaa dhulkii qabsatay. Ninkii Khumeyni baa loo yeeray, Ciraaq uu soo maray, halkaasaa la keenay, dowdi buu dhakada kaga fadhiisatay, almurshid alaclaa aa loo magacaabay. Marka dowlad markaasaa ugu horeysay qoladan oo la dhihi karo wax ku ool weeyaan. Waa tii markaa dagaalkii Sadaami ayaga haddana uu qabsaday, Muddo dheer ay isku mashquulsanaayeen. Almihii meeshuu maray waa la ogyahay ilaa uu ka dhinto ninkii Khumeyni ahaa, dagaalkii oo aan xal laga gaarin. Marka ninkaas asiga ah oo murshid alaclaa ama wilaayat alfaqiih la yidhaahdo, awooddiisa xaggay gaarsan tahay? Marka waa in taasiir loo sameeyaa. Ninkaa waxay yidhaahdeen si horta in asiga sharci uu ku yimaado loo helo, wixii riwaayaad iyo axaadiid ayaga ay lahaayeen ee imaamnimadii Moxamed ibn Caskar, Moxamed ibn Alxasan Alcaskari lagu sugi lahay, waxaa loo soo wareejiyey wilaayat alfaqiih. Marka min xaythu sharciyatuhu waxaa la soo qaaday nusuustii imaamnimada sugaysay, waxay sugaysaa layidhi murshid alaclaa. Marka uma baahnin intuu ka yimid murshid alaclaa, intay uu kaga jiraa diinta shiicada lama dhihi karo. Waxaa weeyaan imaamkiibuu ku hoos jiraa, waa kow. Markaasaa la yidhi haddana imaamkaas la sugayo intuu awood lahaan lahayo salaaxiyadiisii oo dhan almurshid alaclaa hala siiyo. Murshid alaclaa marka la siiyo, waxa weeyaan naskan waxaa nusuus ahaan ay u haystaan, ama qur'aan ha ahaado ama axaadiid ayaga ay dhigteen ha noqdo, waxa weeyaan waa ninka xaq u leh siduu rabo inuu fasiri karo. Walidaalika haddii qaara waxay ku leeyiin idbaxuu baqaratan, baqarada Caaisha lagala jeeda. Markaasaa war waxaan baqara reer Bani Israa'iilaba laga hadlayaaye, maxaa meeshaan ka qusay? Markaad tidhaahdo maya, imaamkaa saas u fasiray, ha isku dhexgelinaa lagu leeyahay. Waxaan waa jidaar. Hadduu yidhahdo jidaarkan waa dahab, hadduu yidhahdo waa inay waa dahab la wada yiraahdo waa lianna waxaa lagu leeyahay ma gara kartid adiga macnaheeda xaqiiqiga ah, waxaa yaroo kuu muuqda ma aha. Tafsiirka waxaa xaq u leh ninka imaamka ama ninka naa'ibka ka ah oo wilaayat lfaqiih iskale yaa qaadi kara buu yidhi. Marka ninkaas waxa weeyaan fowqa dastuur, dastuurka asaa ka sareeyo. Waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay xukumkiisa yastamiduhu min Allah, yacni Ilaahay buuba wakiil ka yahayba, sidii maxaan ku idhaha baabawaadkii oo kaniisadii oo kale, xaqullaahi inuu qofkiiba asiga uu la wareegabo ou darajo gaaro, ninkuu rabo dembiga u dhaafo. Kirishtaanka saas waay, yani wuxuu ku leeyahay ma aniga Ilaahay baaba iga dhigay, sidii malaa'igtii oo kale oo amarkii Ilaahay koonka ku maamuleysay, iyo wuxuu ku leeyahay aniga koonkanba maamulayaa, Ilaahay baana ii idmay buu ku leeyahay. Nimankaana sidaas wax la mid ah. Ninkan waxa weeyaan waana noo imaan doonaa, imaamka waa macsuum inuu yahay, maba gafaba. Waxay yidhaahdeen nebi waa gafi karaa, laakiin imaam ma gafi kara, macsuum waaye. Marka macsuum waa markii lagu yidhaahdo wax allaale wuxuu yidhaahdo ku hadlo waaba waxyi min Allahi tacaala. Sidaasaa laga aaminsan yahay. Mas'alada way ka weyn tahay, sheekhnimo ma aha, nin caalimnimo ma aha, waxa weeyaan waa nin xaq ilaahi ah wax ku maamulay. Ayib, waataan soo sheegnay shiicadii cabra taariikh nimankan imaamiyada ahayd waa qeybsanaayeen. Waxa weeyaan dad jira ma ahayn oo dad mufaraqiin bay ahaayeen. Markuu Khumeyni soo baxay oo wuxuu iska dhigay mas'alada inuu shiica matalaya keli ma ahabo, wuxuu dadku u muujiyey inuu islaamkii matalay. Markaasaa gaaladii iyo tasriixaadkii islaamka meeshii la mari lahay wax badan buu soo jeediyey. Dad muslimiin oo sunnadii iska ahaayoo dee madaahibta islaamka wada yaqiinay, markay arkeen xukuumaadkii islaamiga ahaa inay loolan gaalo la gelaynin, shacbigooda waxba u qabanaynin, caatifaaba qaado. Waxaa weeyaan ninkaas baa layidhi noo jir oo marka wuxuu waxa weeyaan madhabkii shiica dadka si loogaga gado yaa waxa weeye ruuxi ahaanaba lagu xirmo. Waxaa lagu leey ninkaasaaban aragnaa inuu islaamka difaacayo oo qadaayaadka islaamiga ka hadlayo, asigaaba na matalo. Dad badan baa caqliga looga xaday. Wuxuu aaminsan yahay iyo saxaabadii iyo diinta uu aaminsan yahay danka ma laha. Waa dad diin aan la barin, kulligoodna cawaatifkooda shaqaynaysay bay ahaayeen. Marka waxaa ka maqan taariikhda ma dhicin inta lasoo maray oo khilaafa islaamiya iyo muluug islaam ay soo mareen, shiicada mowqif weyn oo islaamka u qabatay oo cadow la dagaalantay lama arkin.
Bal waxaanu ognahay khasaaradii ugu weyneed oo islaamka lasoo gudboonaatay waxay ahayd midii, maxaan ku irahdaa, khilaafadii islaamka Cabaasiyiinta lagu riday. Dadkii ku lug lahay nin la yihahdo Nasiiruddiin iyo Calqami, kuwaasay ahaayeen kuwa, maxaan ku irahdaa, la wareegay oo, maxaan ku irahdaa, gaaladii hoos wax uga qori jireen, gaalada hoos wax uga qori jireen, islaamkiina ciidankiisii baabi'iyeen, khilaafadii islaamkeedna sababtooday u rideen. Markii ay Qaahiro qabsadeen oo Cubaydiyiintii waxay muslimiinta ku sameeyeen waa la ogyahay, ilaa uu Suyuuti kitaabkiisa Taariikh Alkhulafaa Araashidiin uu ku yidhi kuwaa laguma tiri kara muslimiin, taariikhda khulafadan lamagu soo sheegi karo, liannahu waxa weeyaan waa ninka lalahay maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxid alqahaaru. Ninkii imaamkoodii ah waxaa leeyahy adigaaba waaxid alqahaar oo ilaahayba ah. Marka dad waxay ahaayeen muslimiinta aboor hoosta kaga jiro, tilaabtay qaadaanba la noqonayo. Waxaa ugu dambeysay Sadaam Xusein markii weer lagu soo qaaday, ciidankii shiicada ahay hal mar buu isrogay. Wuxuu arkay jeeshkiisii oo dhan oo isbedel ku yimiday oo lala wareegayba, oy nimankii gaaladii u yeeranayaan aa la ogaaday. Marka waan dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala qeybta caqaa'idooda iyo waxay aaminsan yihiin, kelimada dambaan ku dhammaystiri doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.